Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase iyo injineer Mukhtaar Axmed Aadan ayaa ka qayb galay ciyaar dhex martay kooxda dowladda hoose iyo kooxda Angered oo ka socotay dalka Sweden. Ciyaartan ayaa ahayd mid saaxiibtinimo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Khadar Jiilaal, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh innagoo nabad qabna halkan suuqaan keenay. Ee waxaan joognaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan garoonka Hargeysa Stadium, oo ay maanta ka dhacayso ciyaar saaxiibtinimo ay wada ciyaarayaan kooxda caasimadda ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo koox inaga soo booqatay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, oo iminka inoola joogtay muddo ku dhow 4 cisho ayaa halkan wada ciyaaraya. Ee runtii annaga ka wasaarad ahaan gudaha iyo dibadda iyo meel kastoo ciyaara laga ciyaarayaba ee qorshaha wasaaradda guud ahaan iyo sida gaarkaaba waxaan ugu talagalay in sidii gudaha loo ciyaariyo gobol kastaba iyo magaalo kastaba looga ciyaariyo, waxa kale kooxaha kale meelaha kale ummadda Soomaaliyeed oo dhanba in ka imanaya inaan martigelino oo lagu ciyaaro, maadaama ciyaaraha iyo siyaasaddu ay kala madax bannaan yihiin. Waan soo dhoweynaa cid kaste, gaar ahaan arrintaana waa guud ahaan qaranku siyaasaddu qaatay iyo Soomaalidu guud ahaanba, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu oo jawiga nabdoon ee ciyaarahan isdaba socda inoo abuuray. Waxaa maanta garoonka inagu soo booqday maayarka caasimadda Master Axmed Mooge, maayarka cusub ee caasimadda. Waxaa kaloo inoo jooga gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta, gudoomiyihii, xildhibaano iyo dhammaan xildhibaano kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa si uu kelmadiisa inoo yidhaahdo gudoomiye ku-xigee gudoomiyaha guud ee kooxda wasaaradda dowladda hoose.
Maayarka aqlabiyadda ee shacabkiisa dhex fadhiistay waxaan leeyahay anigu kusoo dhaweynayaa Hargeysa Club, kusoo dhawo baan ku leeyahay maayar.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay, qurux noogu tahay markii koowaad nala soo kulmay isagoo wax yar joogay maayarku. Anoo afka xidhiir kubadda cagta ku hadlaya, maanta ciyaartan dhacaysa ee kubadda cagta ee kooxda dowladda hoose ee caasimadda iyo kooxda dalka Sweden nooga timi, aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa maayarka Cabdikariin iyo xildhibaanka oon in badan anigu marar badan xitaa siidhi u qabtay, xildhibaan Yaasiin iyo Tadhasoo labadaba dhinacyada iga xigaan oo labadaba dee wahaa siidhi wale. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay maanta inay iyagoo mas-uuliyiina oo xildhibaana inay bartan iiga yimaado Yaasiin. Maayarka oon ilaa iyo 91 ilaa maanta aanu garoonka mar walba wada taagnayn, isagana sharafay noo tahay xidhiir ahaan inuu caasimaddii noo yimaado. Waana waxa baan sugayna insha Allah in waddanku isla wada jaan qaado, in waddanku dhallinyaro wax fahmaysa ay iskula wada jaan qaado. Sharafay noo tahay, waana soo dhaweynaynaa hadal.
Runtii Cabdikariin Axmed Mooge oo reer Somaliland dhammaantood ay u doontaan inuu noqdo maayarka, waxqabadkiisa koowaad ee dhinaca dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo waxbarashada waa waxyaalaha u qorshaysnaa intaanu xildhibaankaba noqonba. Cabdikariin waxa uu maanta socod ku soo maray xaafadaha ay ka koobantay 31-ka Meeye, Axmed Dhagax. Dadka wuu la soo shaaheeyey, waa isu soo waraysteen. Waa maayar la dareena shacabkiisa oo dhex fadhiisanaya, la joogaya. Waad aragtaan maayar Cabdikariin ilaalama wato. 26,000 oo qof baa doortay, kalsooni ka weyni ma jirto. Maayar la daba yaaco, maayar askar wata maaha. Saasuu 24-ka saacadoodba uu inoo dhex joogi doonaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland runtii tallaabooyinka hore ay u qaadeen. Guddoomiye ku-xigeen Khadar Jilaal Jaamac, waan qirayaa waxqabadadiina iyo wasaaraddaba runtii horumarna waan idin rajaynayaa runtii.
Tan iyo intii lay dhaariyey inaan ahay maayarka caasimadda, waa nasiibkayga ciyaartii ugu horreyseen kaga soo qayb galo Hargeysa Stadium inay wada ciyaarayaan kooxdayda, kooxda caasimadda, iyo kooxda martida inoo ah ee ka timi Sweden. Waa nasiib wanaagsan labada kooxoodba. Kol haddii martina loo yahay, waxaan jeclahay labada kooxoodba inaan u rajeeyo guul. Waxaan jeclaa maaha, waan jeclay mar walba kooxdayda inay guulaysato, waa garoonkan guul kala carowdo, laakiin dee maayarkii magaaladan baan ahoo waa inaan noqdaa gob, waa inaan markaa iska ogolaadaa maanta martida laftigeedana inaan u rajeeyo guul. Marka intaa laga yimaado, booqashadani waxay uun sheegaysaa ahmiyadda aanu siin doonno horumarinta ciyaaraha.
Waxaa kaloo ka marakacaysaa jacaylka aanu u qabno dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo ka marakacaysaa inaanu ognahay haddii ciyaaraha la horumariyo inay tahay horumarka Somaliland ama Somaliland hore tallaabo u qaaday. Waxaanaynu doonaynaa, insha Allahu tacaala, magaaladan caasimadda u ah qarankan barakaysanee Somaliland inay soo saarto ciyaartooyga ugu wanaagsan, ciyaartooy laga majirto Somaliland, Africa iyo adduunkaba. Taana waxaa lagu gaadhayaa uun markaanu juhdi badan gelino horumarinta ciyaaraha oo ka bilaabmaysa markaa in la horumariyo garoommada, ilmo yar oo kasta oo reer Somaliland inuu helo garoonkii uu ku ciyaari lahaa iyo kubaddii uu ku ciyaari lahaa, insha Allahu tacaala. Qalbigan iyo booqashadani waxay ka marakacaysaa si ay nooga go'an tahay inaynu horumar ka samayno dhinaca ciyaaraha. Halkan waxaa nasiib wanaagsan 17-kii xildhibaane la doortay waxaa ila socdaa ciyaartooyga weyn ee ku jira oo Hargeysana waa u wanaag, Yaasiin Cumar Cabdi oo ahaa ciyaartooygii waaweynaa caanka ahaa garoonka ku ciyaari jiray, inuu golaha deegaanka ku jiro. Marka sidaasay markaa ku sii tahay taariikh kale iyaduna. Yaasiin hawl weyn baa u taalla. Xildhibaan Caga Yare aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Juhdi badan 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 buu geliyey kooxdan dowladda hoose caasimadda. Waa u qiraynaa, waanu u ogeyn annagoon xildhibaan ahayn, iminkana waanu u ognahay doorkiisa iyo qiimayntiisana, insha Allahu tacaala wuu ku helayaa. Yaasiin Cumar Yare oo isaguna runtii dhallinyarada jecel, horumarka ciyaaraha jecel, oo garaba buu helay oo soo gelaya halkii uu ka baxay, insha Allahu tacaala. Labadooda isgarabsan doona. Guul baan rajaynayaa, Somaliland o dhan baan guul u rajaynayaa. Kooxdaydana waxaan Ilaahay ka baryayaa inay inta shantaas sannadoodin joogno golaha deegaanka guulo taariikhda gala oo caasimaddan magac u yeelaa inay noo soo hooyaan. Annaguna inta nagala gudboon ayaannu insha Allahu tacaala qaadanaynaa in kooxdaydu ay noqoto kooxdaa adag.
Gebagabadii ciyaartani ayaa ku soo idlaatay 3-2 oo ay guushu raacday kooxda Angered ee dalka Sweden.